Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulamada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Waa ogahay horyaalkan hal dhinac oo u dhacay Liverpool, dabaaldegaa noo dhiman. Waa dareemaya heer Liverpool, waa idin dareemoya. Afar kulan waxaa dhameynaa idinkaga dhiman horyaalkan, laakiin xiisad iyo xamaasad waxay ka taagan tahay kaalinta labaad ilaa iyo shanaad sidee loo kala geli doonaa. War kaalinta shanaad xataa sanadkan xiisoo leeyahay, maxaa yeelay horyaalka Ingiriiska waxaa laga yaabaa sanadkan Champions League shan koox inay ku imaadaan. Marka loolanka hadda labaad ilaa iyo shanaad oo ka bilowday horyaalka yaa qaadaa waa la iskala soo tegay. Liverpool horyaalkan dhinacoo u dhacay, dabaaldeg oo keliya ayaa u dhiman iyo ku dhawaaqis inay tahay championka horyaalka Premier League iyo Europa League sidoo loo aadi doonaa. Sidoo kale kaalinta ugu saddexda koox dhici doonta kooxee noqon doonaan. Xiisadda hadda meeshaasay ka taagan tahay, yaa horyaalka qaadaya xiisadda kama taagna. Manchester City iyo Nottingham Forest waa kulan adag oo derbi ah. Kaalinta saddexaad iyo afraaday ku kala jiraan. City hadday badiso labaaday ka baxsanaysaa koox, saddexaaday ka baxsanaysaa kooxda Nottingham Forest. Sidoo kale Liverpool iyo Southampton. Southampton kooxaha sanadkan dhici doonaa loo badinayaa horyaalka, wax walbana way dhici karaan, laakiin Liverpool hadda Southampton ma celin kartaa? Waa su-aal meesha taagan waaye, aniga ma islihi. Sidoo kale Chelsea iyo kooxda Leicester, Leicester oo iyadana sanadkan laga cabsanayo inay Serie B aado. Sidoo kale Manchester United iyo kooxda Arsenal oo Emirates garoonka Old Trafford ka dhici doona ciyaartaas. Markaa eegtid Arsenal ciyaartan ahmiyad gooni ayay u leedahay, halka Manchester United la leeyahay ciyaartan wax hadda macno ah oo ugu fadhiyo male, hataa hadday badiso iyo haddii laga badiyaba. Laakiin Arsenal hadda kaalinta labaadii ayaaba loogu imaaday, kaalinta labaad ayaaba hadda Arsenal shaki weyn ugu jiraa, maxaa yeelay haddii Arsenal Manchester City ay soo badiso, Arsenal afar dhibic oo keliya loo soo jarsanaa, afar dhibic oo keliya loo soo jarsanaa. Marka Arsenal kaalinteeda labaad xataa shakiyaa ku jira hadda horyaalka inay qaado iska dhaafe, kaalinteeda labaad aaba shaki ku jiraba. Marka ciyaarahaasa rabaa inaan falanqeeyo, like-ta saar, share garey, adigana aragtidaada iyo saadaashaada ka dhiibo. Kulanka ugu soo horeeya Nottingham Forest iyo kooxda Manchester City, 9 saac bar Sabtida ayay ciyaari doonaan. Kooxda Manchester City sidaa ogtihiin Champions League waa laga soo cirib tiray. Hadda Guardiola wuxuu leeyahay anaga afarteena ma jabna, FA Cup meel cidna noo yaalaan qaadan doonaa. Sanad xun anagoo ku jirna haddana still weli koox dagaalamaysa, koobna u tartamaysa, afarta sare Champions Leaguena aanan ka maqnaaneyn ayaa naho leeyahay ninkii Guardiola ahaa. Marka kulankan ahmiyad gooni ayuu siinaya maadaama Nottingham Forest gurigeeda la joogo. Nottingham Forest kulanka daraad fursada iska baaldareysay ee kaga fogaan kartay kooxdan Manchester City. Haddana Guardiola kulankii koowaad, lugta koowaad City ayaa badisay, sidaa ognahay saddex gool inay ku badisaa umaleynaa. Marka Guardiola still hadda wuxuu ka fikirayaa sida booskan labaad iyo saddexaad iyo afraad uusan ugu soo dhicin, FA Cup kaasna oo xooga u saaro, sanadka dambena oo isa soo diyaariyo. Marka aniga foos ahaan waxaan isleeyahay kulankan Nottingham Forest gurigeeda la joogo, wax walbaa dhici karo, laakiin City oo hadda kaalintan afraad iyo labaad dhamac ugu jira ma joojin kara isleeyahay. Ciyaartaasna 2-1 City ayaan siinayaa inay ku badin doonto. 12 saac mirqibkii Sabtida waxaa soo geli doonto kooxda Liverpool iyo kooxda Southampton. Liverpool waa hogaamiyayaasha Premier League, afar iyo 13 dhibic ayay ku hayaan horyaalka Ingiriiska. Liverpool kooxda loo saadaalinayo mise kooxda ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska, dabaaldeg oo keliya ayaa u dhiman, maxaa yeelay afar kulan waxaanan dhammayn ayaa ka xigtay Liverpool inay u dabaaldegto horyaalka Ingiriiska, kooxdan koobkeedii 20aad ee Premier League. Liverpool markaa eegtid kulan ayay dheer tahay kooxahan, maadaama kulanka 28aad hadda la ciyaaraya, laakiin iyada 29 ayuu u yahay, maadaama kulanka finaalka League Cupka loo soo hormariyey. Laakiin Liverpool still kulankii Champions League wacdaree soo dhigta, 1-0 ay kusoo badisay. Kulankan Anfield ay ku haysataa, natiijada inay sii qaataan ay rabaan, wax qararac iyo qajajacbi inaysan gelin, goor horena horyaalkan eeba ku dabaaldegaan, gadaalba aan layskaga daba imaanin. Marka horyaalkan 13 dhibic horyaal lagu kala tegi waaye. Liverpoolna sanadkan sanad cajiiba u yahay, xataa gool dhalinta waxaa umaleysaa Maxamed Saalax sanadkan inuu la tegi doono, caawin asaa u horeeya, sidoo kalena gool dhalin 25 gool miya oo sii haystaa. Marka Liverpool aniga kulankan Southampton waxba uma haayo, maadaama guriga Southampton la joogo, guriga Liverpool la joogo andhe Anfield.
Marka 3-1 aniga Liverpool aan leeyahay kulankan, 3-1. Saalaxna goolasho kusii badsan doonaa. Maalinta Axadda Leicester iyo kooxda Chelsea. Chelsea gurigeeda la joogaa, Stamford Bridge. Xaaladda ku xun kulamadii ugu dambeeyay, inkastoo kulanka ugu dambeeyay Premier League ay soo badiyeen, haddana Chelsea markaa eegtid sanadkan kaalinta afraad ayay u dagaalamaysaa Champions League siday ku imaan lahayd. Markaa eegtid Maresca hadda kaalinta Nottingham Forest iyo Manchester City iyo Chelsea saddex dhibic waxaana dhameen ayaa udhexeeya. Afar kulan miya iyo saddex dhibic miya aa udhexeysa? Afar dhibic miya aa udhexeysa? Bal fiiri, Nottingham Forest iyo Manchester City hal dhibic miyaa aa udhexeysa iyo laba dhibic miyaa aa udhexeysa? Haddii Nottingham Forest laga badiyo, City saddexaad ay toos uga tegaysaa. Chelsea hadday soo badiso, Nottingham Forest ay afraad ka galaysaa. Meesha isku dhibca ay noqon doonaa mise hal dhibic miyaa ay Chelsea ku geli doonto? Marka kaalinta oon afraad iyo saddexaad iyo maxaa umaleysaa loolan xoog badan inuu ka dhexeeyo. Marka kulankan aniga Chelsea, Leicester oo xaaladda ku xuntahay, Stamford Bridge imaaneysa, ninkii Ruud van Nistelrooy ahaa xaaladda ku xun. Chelsea Maresca soo laabasho Europe, koobka saddexaad ee Conference League maala way soo badiyeen kulankoodii ugu dambeeyey horyaalka way badiyeen. Marka aniga waxaan isleeyahay still gurigooda guul weyn ayay ku qaadan doonaan. 2-1 ayaana sii Chelsea inay ku badin doonto kulankaneeti. Kulanka ugu weyn waa kulanka isbuucan dhici doono maalinta Axadda, 1:30, Arsenal iyo Manchester United, guriga Old Trafford la joogaa. Kulankan aniga foos aan ahmiyad goonimaba ii lahaba, maxaa yeelay Manchester United sanadkan xaaladeeda waa iska qalow qalow, meela 14aada iska fadhinaa, meelaan u socono male. Haddaan badino iyo haddii nagala badiyo wax farqi oo noo dhexeeya male, inkastoo kooxdan Arsenal koox loolan iyo xifaalta naga dhexeeya ay yihiin oo horyaalkan muddo kusoo dagaalamaya, laakiin sanadkan labada koox maqaan ahaan aaday u kala duwan yihiin. Arsenal labaaday ku jirtaa, United kaalinta 14aad ay fadhidaa maqaan ahaan. Laakiin markaa eegtid horyaalka, ninkan tababarahan Manchester United Ruben Amorim iyo ninkan Arteta, hadda Premier League sidoo u imaaday Amorim laba kulan ay ciyaareen. Kulanka Premier League 2-0 Arteta ku badiyey. Sidoo kalena asigana Amorim kulan FA Cup ayuu ka reebay kooxdan Arsenal. Marka hadda Emirates waxaa la joogaa garoonka Old Trafford. Arsenal horyaalka waa deeyay, 13 dhibic ayaa hogaanka loogu hayaa. Xataa hadday badiso kulankan wax macnaha hadda u sameynayo male, inkastoo wax macnaha u sameynayo Arsenal aan isleeyahay, maadaama kaalinta labaadii hadda cariiri laga soo gelinayo kooxda Manchester City, hadday soo badiso cariiri ay geli doonto. Marka ani waxaan isleeyahay ciyaartan ciyaar aniga hadda maanta foos ahaan oo aan maanta isdhihi karo ciyaar foos aad sugi la-dahay mise ciyaar aad isleedahay ciyaar xiise iyo xamaasada igu haysa ma ahan, maxaa yeelay labada koox maqaanka ay ku kala sugiyiin. Markaan eego United afartii ciyaar ugu dambeysay Arsenal Premier League ay la ciyaartay wax guul ah ma aysan ka gaarin. Waa marka ugu horeysaa lagu leeyahay Arsenal afar kulan xiriir ee Manchester United garaacayso. Ebed ma dhicin taariikhda Arsenal oo afar kulan xiriir i garaacayso. Marka kulankii FA Cupka ayaa naga soo dhexgalay, laakiin Premier League laga hadlooyaa. Afar kulan xiriir Arsenal ma dhicin taariikhda inay i garaacdo. Kulankii ugu dambeeyay Arsenal toddoba gool ay kusoo badiyeen Champions League, iyagoo bilaabo noobo ah, bilaa Saka, bilaa Gabriel Martinelli, sidoo kale ninkii Kai Havertz tuti no looma baahnin toddoba gool. Nimanka khadka dhexe weerarka, ninkan nin Mikel Merino lahaa u imaaday oo number dhex loo soo qaato, hadda number 9 caadi loo mareyna, goolna waa kuwa caawina, waa kuwa dhalina. Sidoo kale Nwaneri, cunug yar oo aada u fiican. United xidigeeda weerarka waa xidigo aada ugu dhiban inay goolal dhaliyaan, sida Hojlund, Garnacho. Markaa eegtid halkii xidig ee ugu fiicnaa ama Diallo waa ka dhaawacan yahay, Martinez waa dhaawacan yahay. Marka anaga sanadkan aloo sahla amuuraha waay. Haddaa Arsenal ka badino saa rabni waay, hadday naga badiyaanna haddaba anaga meel uma soconin. Kaalinta 14aada dare noo fidsan, meeshaas iyo meelahaas agaarahaas leega raadina ani sanadkan, ma fahanteen? Marka kulankaasna ani waxaa isleeyahay kulan bareejaan qaatay kulankan, 2-2 mise 1-1 Manchester, maya, 1-1aan qaatayba xataa no ka noqo foos. Okay, aniga ciyaartan 2-2 qaatay. United say ku dhaliyaanba laba gool horta waa dhalinayaan, Arsenalna laba gool. Ciyaartan natiijo ahaan hadda 65% waxaa lagu leeyahay Arsenal la badinayso. Form fiican ay ku jirtaa kooxda Manchester, way ka niyad fiican tahay, way ka kaalin sareysaa. Marka wax walba Arsenal loo saadaalinaa. Marka waa arki doonaa ciyaartaas wixii kasoo baxa, laakiin aan ciyaarta 2-2 bareejaan qaatay. Wax ahmiyad iyo wax xiise iyo wax xamaasad ay ugu haysan ciyaartaas maba jirtaba. Haddaan badaysaan raba, haddii laga badin waa bilaahi towfiiq. Habeen wanaagsan.